Socda Ilaahay baa xaal ogaa.
Xalaba Baabulaahi la hadlo, Baabulaahigaan maalin walba halkan Australia kala hadli jiray ayuun bay garan waayey. Xalaba kule waa kuma?
Waar Baabulaahi waa
Maalkaasaad ka bilowday. Waaba way garan ba waaye ninkii aan maalin habeen walba hadli jirnay. Wuxuu dee waa kuma uu kuleeyahay saa kule waar waa maanigeed leeda waa kuma?
Waa
Kuleeyahay 500 oo telefoon baa igu soo dhacee, dee isu kay sheeg waa Baabulaahi.
Haye.
Maasaan ku waa ninkii aad wadaha jirteen cay kaawan markaasuu sheegay buu garto isugu yidhaa dee 500 oo telefoon baa igu soo dhacee. Dee masaan ku yidhi maaligii baad ila timid xataa ana ayaa hamaan Austria markaad joogtay habeen walba wada hadli jirnay.
Laakiin
Dee waan arkay markaa inuu maarata uu hadalka uu dedejinayo. Waxaan ku yidhi bal mar kale kula soo hadlayo, waan iska dhigay telefoonka. Ee waxaan quustay markuu yidhi kumaad ahayd? Aan ku yidhi maaniga leed kumaad ahayd? Ya markaad Hargeysa tagtay aniga leed kumaad ahayd? Ilaa habeen walba Austria wadgeenu wada hadli jirnay. Ya.
Xalay baad la hadashay mise habeen hore?
Xalay baa xalay ba ya.
Waar waa runtii dee Telefoonka ku badan waa runtii. Magaaladii Ilaahay oo dhan baa soo garaacso. Marka dadkii muxuu isaguna casuumad buu ku jiraayo, nidaam buu ku jiraayo, kaale arago wuxuu isleeyahay iska yar nafiso, adiga arkaya hawlihiisu iska farbadayin moogta.
WhatsApp-kayga
Marka qaylaadiisa
Haya, Waar horta qofka markaad joogto wuxuu wada xidhiidhaan iyo markaanaad joogto wada xidhiidh kala duwanta.
Sii rafaado sii libdhabee.
Aniga markaad aan wada hadalno week walba dee ma odhanaysid kumaad ahayd, ma garanaysaa? Ya markaa waan yar yaaba, waxaan ku uri malaa heegadii cusbeed baa ag farfadhiday, iska daayo, degdeg baan u dhigay. Abac salaam waan mar kale no mar kale baan idhi oo si ugu kala tagnay.
Maya, biisigaa ku badan ee qofku markuu garan waayo markaas kale oreeri dhinacay kagu yuusaniyo naftii baa u keenaniyo.
Dambe sawirkaygaa WhatsAppka ku sawiran kawdhe, magacayguna uu ku qorayay, way garanayaa oo dee waan yani maalin tegay xitaa waan garan waan.
Aad iyo aad.
Habeen walba London wiiga la soo hadli jiray, Austria waan wada hadli jirno. Xitaa Ingiriiskan ayaan doonaya yimaado, aan beri dhexaasa fiisi waxbaan u raadaadin jira anigu inuu Ingiriis soo galo oo Ireland yimaado oo markaa kasoo kaxeeyo. Dee waa kii Hargeysa tegey, dabeetana ninkii unbaaba anigii yaa waa kuma saan idhi iska daayo, waa mar kale inoo haato. Waan fahmay inay dee odayga haddii doonto ya.
Niyo ninkan iyo Ustri Jarmal ku waashan iyo Ingiriiska keenan iyo Ingiriiska geeyan iyo fiisa u sameeyo casuumo haween.
Aniga anaaba u waday, anigaaba u waday de, anaaba u wadayoo casuumadda anaaba u waday. Haddana xaggaa waddanka unbuu u kacay, ma ogti? Baasaboorkiisii wixii soo dhan wii soo diray. Waan Waxaan ku idhi waar Ireland baad iman kartaa, baasaboorkiina Europeanka ba sitaa, annaga Ireland kugu imanayna, aduu Dublin un kaalay.
Markuu soo noqdo. May fiisa buu baahan yahay booking, war wax kale maaha, fiisa iyo address iyo booking money dee waa saa sharcigu batay. Marka wax weyn maaha.
Aniga waxaan ku idhi Dublin kaale baan ku aynu isku ogeyna. Dee waa kan Hargeysa markii dambe fili sheekadiisa isbedeshay xaggaa qabtay.
Dhib ma lahe, markuu soo noqdo u dhamee xagga xaatireed buu soo biiray.
Meeni waxa uu ka wanaagsan hablahan Ingiriiska joogan iyo ee duriyadda waxa weeyaan haba yaraatee ee waxa weeyaan faraha badan leh inay xabad u sameeyaan bay oo fiisaha u sameeyaan ma nidaamka oo meesha ma dejiyaan, ma garatay macnaha ayay ahayd.
Meesha qalal qal uuba kasii qaado, gebigiisba qadaadif buu noqday.
Dee ma ninkan nidaamiyo inaga yar ku xidho oo u sameeyo oo guur u sameeyo.
Ar meeshan Ingiriiska laysuma baxanayo, waxba warka ma hayside.
Arwaan oga Ingiriisku waa halaag halaag dhalaynayo, reerkaygu dhan baa deganay.
Meesha laysuma baxayn adeer ma hasa moodaysa igu soo carar maaha.
Wuu sii xooday maaragtay. Habeen hore wuxuu joogay xaflad loo dhigay nimankii sharaxnay ardaaga iyagoo wallaahi waxaa ku ilaahay buu ku keenay gebigiisba hadduu jiifsado ma kacayaba. Aad buu gurmay.
Abti wuu qayilayayo, wuu nafisayayo, Ma garatay?
Gebigiis wuu baaba'ay.
Uu baabaayo ayo dee markuu soo noqdo waa sidaa dee. Eeg Yurub dadkan ku nool, waxaan kuu sheegay Yurub dadkaynan ku nooli. Anigu dee 4 sanood baa ku maqnaa, 17kii baan tegey dalka marka sharciga Talyaaniga ka qaatay. Waxaan soo noqday 21kii May, ma garatay, ayaan dib ugu soo noqday. Wallaahi baan been kuma sheegayniyo, biyo aynagu jira aan ka yaabay anigu niyo waxa inagoo nafisa oo kaala aragoo asaasoo burburan baynu tegaynaa meesha, ma ogti? Waxa weeyaan markaad sanad joogtidba niyo gebigaaguba waad sumasaa. Anigu waan fahmi waayey markaa sheekada, waxaan idhi niyo waa maxay waxaan idhi?
Jira biyo inaga
Marka waa waxan weeye, waa jiiskan iyo cuntadan iyo waxan Yurubka aynu baranay, ma garanaysaa, iyo borotiinkan iyo waxan, ma fahamtay? Waxaan oo dhan way qaasacdaysan, waa borotiinsan yihiin cuntadooda dhan Yurub. Marka waa adigan carruurtoodana soo koraan aad aragtay. Marka waan yaabayba gebiga qofka waxaan isiri Yurub ka yimaada waa maxay waxaan sidan u sumaya? Sababta ay tahay mar kaliyin ba walaal xitaa maan qayli jirin, ma garanaysaa, oo yacni 7dii bilood hore qaadka waan iska ilaaliyey, salaadan tukan jiray, cibaadada, nidaamka, proseska carruurtaydan ku mashquuli jiray, badaha maan gelin. Marka waxaan isiri bal systemka eeg, annada haddana waxaan kalanoo sii maranaya, sii maranaya, war waa maxay imika waxaan ku hayaa, ma fahamtay? Ilan waa biyahan.
Markaad yara baxdo dhidid biyo, anigu biyaha badan bay iga socon jiray, dhidid farararararara.
Sooniga kuu sheegaya ha weyn Waynu fuuq baxnaa reer Yurub waa sidaa, waa sababtay u joogaan 2 bilood, 3 bilood meel u soo cararaan gabigoodba, ma fahamtay? Xitaa carruurta waa adiga arkay, waa lala soo cararaya. Laakiin waxa wanaagsan in anigu 4 sannadood baa wallahi garka u qabtay, ma fahamtay? Caadi waxaa noqday dee Hargeysa caadiya, ilaa miyi, ilaa meel walba, ilaa Burco, ilaa meel walba waan qabtay. Dalkoo saasaan ugu wareego, waxa weeyaan ilaa badda oo ilaa Berbero, waxa weeyaan systemka, waxa weeyaan waxaa soo noqday anuu fresha. 10 sannadood baan dee Yurub marka hore aan ka bixi waayo.
Anigu anoo maryahayga la maroojinaya baan ka soo noqday
La ii dhiibay oon gebigeyguba aan ya aan isiri war malaha waad isku dhufan doontaa, Ilaahay baa iga saaray. Marka waxa weeyaan waxaa jira biyo waxaa jira ay nagu jiraan iyo Yurub markaynu ku raagno, maganaysa? That's true, waanana dareemay anugu.
Waa barafka weeyaan, waa baraf.
Biyahaas markuu dadku yimaadoon waa imika biyihii baa ka baxaya. Markaa baabullahi wax kale maaha, waa biyihii baa ka baxaya Yurub, ma garat?
Wallaahi haddaad aragtay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaa dadkii qaxoontigaad marayso toy.
Waan kuu sheegay, wuu dhumanayaa, waayo wuu qayilayaa, wuu fadhiisanayaa, wuu sheekeynaya, energy fara badan baa ka baxaya, ma garanaysaa? Markuu energy fara badan ka baxo, markaa qofkii kasab automatikiyan waxa imanaysa inuu waxii oo dhan, ma garanaysaa, uu luis karayo. In xaggan waynu ku nasanayo, adigoo uga shaqeeyo nidaam iyo process iyo cunto yar iyo waxyo dhacdhac baad isku siinaysaa iyo arrimahagaad iska yara wadataa, moogti? Marka waxa weeyaan systemkii waad la haystaa, moogti? Say dadkii ayuun baa tagtay. Markaa taasaa haysta, ma garanaysaa, odayga. Laakiin wuu iska soo noqonaya markuu yimaado. Anigu waxaan idka codsanayaa dumarka Somaliland ee adeer meesha joogo, cidda doonana aadaanay, weliba G36 specialist, waxa weeyaan niyo kana macaaniye ninkan iyo keena oo waxa weeyaan Ingiriiskiisaasuu la haysanayaaye. Adeer meeshan Austria iyo Germany ku dabaqay fahma, waxa weeyaan dee hore oo wada taasi mana idin leeyahay, moogti?
Isweydiiyo idinka, isweydiiyo idinka, isweydiiyo idinka. Isagu sida Jarmalka, reer Jarmal maaha, waa reer history.
Ustri buu degay isagu, Ustri, Ustri, Ustri.
Bee aad buu u tagtagaa dee, kama dhamaadeen.
Waa reer Ustri weeyaan. Hay uu tagaay, way dawaqiyeen dee. Marna xaggana uu wariyay, marna xaggana uu meeshana faa'iido ma leh, ma garanaysaa?
Way dawaqiyeen.
Ah, of course, laakiin meeshan imika Ingiriiska kale ku yimaado, waxa weeyaan dee dhinaca dhinacaasu raacaya saaxib, waanu ma garanaysaa, horena wuu soconaya, moogti?
Wallahi
Afartiisa Ingiriisigana wuu tuuranaya.
wallahi wallahi anigu dariiqo yaro wanaagsan baan u sheegay oo waxaan ku yidhi waar in adeer invitationku waqti dheer buu qaadanayaa, 3 bilood iyo waxarayn iyo ayuu baahan yahay. Baas Ireland ma iman kartaa? Haa, waan iman karaa buu ku yidhi. Ireland kaale, aniga kaasoo doonaya, adigu Dublin kaale baan ku yidhi. Oo waayi ninkii saa isku ogeyn ayuunbaa Hargeysa dee waa kii un ka degayba. Marka markuu soo noqdo dee hadduu
May markuu soo noqdo dee.
Dublin waayo intaa dhalinyaradu way yimaadaan, Dublin bay yimaadaan, hadhowna halkaas unbaa laga soo kaxeeya ama coachka ka soo raacaan oo dee waa isku furantay moogta haddaad Dublin soo gasho oo baasaboorka ka Europeanki dee Dublin way ku iman karaan.
Ninkayga noo xaraabeyntii waxaa la doonayaa jasiiradda inay naga xado. Sheeka reer Yurub haddaan naga xaraabeyn.
War ciyaal Talyaani oo dhan baa yimid meeshan iyo iska wada dhiibay iyo iyagoo sharciyada wada runtaa waa lagu yimaada, wax weyn maaniyo, ma fahamta? Xitaa baasaboorka Soomaaliga baa lagu yimaada, fiisada lagu qaataa niyo, ma fahamta? Anaa already haddaad hageystid degenaanshiyaha Yurub meesha doono ha ahaaday, already waxa weeyaan fiisa waa dalban kartaa niyo.
Baasaboorka Soomaaliga waa soo fashilmay.
Dee qofku isagaa dee siduu uu yeelo weeyaan inuu isku xidhxidho, ma garanaysaa, uu ma garanaysaa janiska u samaysto. Marka wax weyn maaha already, waayo European waa isku wada furayn, ma fahamtay? Marka already Ingiriiskana waa kii ka baxay. Marka wax lagaama rabo invitation unbaa lagaa rabaa, casuumad keliya in lagu sameeyo, kabacdina pocket moneygaaga iyo waxaagunbaa iyo adresskaad ku degaysa unbaa lagaa doonaya. Wax weynna maaha mar haddaanad criminal hayn, bilaa hadal baa fiisada lagu siinaya, brother, aad meesha doontaad ka degaysaa. Ee waxa weeyaan qofkii systemkii dee waa siduu u raaco. Ee dadkeena innaga inta badan waxay ina wareeriyo waxa weeyaan qaxoonti, ma garanaysaa, amba inuu isdhiibo amba system amba wax kale ay maskaxdiisa ka dhex guuxaya. Laakiin hadduu si direct anigu meeshan doono saasaan uga degaatay saaxib, baasaboorkayga, travel documentiga baan qaataa, dhag pocket moneygaygaan qaataa, waxa weeyaan adresskana waan qaataa, telefoonkana waan qaataa. Waaba xaggeed ku degaysaa unbaa lagu oranaya xuduudda marka lagu qabto simbaris. Waa saas Yurub, waayo amniga way ilaaliyeen imka, ma garanaysaa? Xitaa Yurubtan aanu joognay imka layskuma dhex socdo. Waxa weeyaan haddaad kadin ka baxaysid, kuwa kalea ku qabanaya koornaya, adeerkeen sharcigaaga iyo nidaamkaaga process xaggeed ku socotaa, balaa balaa balaa. Marka waxa weeyaan waxa kugu qasban inaad lacagtaadana jeebkaagana buuxsatid, already adresskana aad sheegatid, qofka telefoonka aad u socotid telefoonkiisa aad sheegatid, haddaad hodheeltana hodheelkeeda aad sheegatid. Marka wax weyn maaha, ma garanaysaa? Ee u sameeya uun ninku ka yara macaaneeyo uun already ay imaado. Already dee hadduu iska dhiibayana meesha, I don't think so, uma haboono, laakiin hadduu iska xaas yeesho laga yaabaa in systemka uu ku galo meesha ku dego, ma garanaysaa? Ilan system baa lagu degaa ee layskama dega meesha, ma garata? 3 bilood baa lagu ogoliyay travel documentiga dal kale inaad tagtid, ma garanaysaa?
Waarmee muu dee iska soo iska dhiibiyaxaas ma jirin, wuxuu lahaa waan soo gaadhayaa, waan leer joogayaa, saasaan isku ogeynay inuu na soo yar gaadho, visit nagu yimaado ayaa arrinku ahaa moogta.
Marka waa saas.
Wuu shaqaystaa Baabulaahi.
Haya xabad yar kaga ha eeg dee ninka xabad yarna u dhisameynayo.
Sharcina wuu haystaa, gurina wuu haystaa.
Bacdi ninku in badan buu doob haya, anigu waxaan garan waayey nin in badan buu doob haya, ninku waxaan garan waayey dhali hableheena waxay uga dhisi waayeen baan garan waayey Baabulahi.
Xabad.
Bal inta dumaree garanaysa ninka Baabulahi inuu bilaa xaaskii ee intaasoo dhan qaylinayay ee haddana naag keliya weliba Yurubna jooga, naag keliya u bareeri weyday, ka war, ee maalin walba keligii baa sida karsanayay.
Dhexdaasuu guursaday, wuu kala tageen dee.
Niyo naga daaya niyow, dumarka garxajisaan waan ka yaabaa moogta, marmarka qaarkii khatar bay iska dhigaan moogta ya.
Sheekada taagnee soo shaqaysto hablaa doona dee sheekay kuma
Dee hablaha doona waa maxay? Oreer waad aragtaan ninku markuu jaaniskiisa haween hawsha ku fara badanta waa inay fahamtaan idinku iyo caqliga iyo rag iyo
Ilaahay baa xishadku ku dhaliyey. Waa inuu ninka ilaafka lama hayo loo guuriyo dee guur maahe.
boqol goor buu weliba 100 goor buu 100 goor buu weliba 100 goor buu idiin sheegtay.
Waa ninka caruuraa lehe ha guursado dee afkiisa ha ku doonto.
Ma dhegeyso, 100 goor intuu idiin sheegtay buu idinku yidhi weliba jacayl baa aniga wax kaliya igama adkay, jacaylkaa iga adag. Waa fahmi weydeen. Wax kale igama adkay aniga, jacayl baa iga adag buu idin yidhi, xitaa waa qaadan weydeen ogta ya.
Baarkiisa yaalla
Ee ninka ka macaaneeya niyow ya. Mise geerkaa wada gashanaysaan oo aamusan imtixaan weeyaan ogtaa walaahi ya idin jeceliya.
maya gabadha u jeclaadeen jacaylka u sheegtaaba heedow doono.
Odayga aniga anaa Hindiya geyn doona, iska taa xabad Hindiyadan xaggii uga soo baadhbaadhi doonaayo xaggaasaan geyn doonaa odayga.
Xabad hindiyana u baahna, xabad G36 anfacsan iyo ambay naabtidii baa anfacsanaysaa.
Gabadha Baabulaahi ajaanibka
Baabulaahi xaas buu leeyahay dee xagaad u waasha.
ma jecla ajaanib.
Gabadhiisu jecel yahay buu haystaa Baabulaahi mar walba uu ku faanee. Ma isagaa weligii bee sheegay?
Gabadh buu haystaa, Maxaas buu leeyahy?
Gabadhiisu xaaskaygan ku faan uu ku faanaabee, ma isagaa qaryaba?
Waa meeday markaa?
Waa meeday markaa, ma jin buu qabaa? Waxaad nooga sheeganaysaa.
Gabadh cafariyaduu guursaday, gabadhiina way kala tageen berdhowde.
Ma inoo sheega, ma jin buu qabaa daadeen?
Maya, ma aqaana, hadda kahor isagoo gurigiisa isku soo sawiraya ban muday.
Dee maanu aragno.
Meel awal berber taagnayn hadda ka hor maana ismutiyey.
Maya, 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 gabadhi hore inankiisii caruurtiisii wadankii joogta mooyaane Yurub dee gabadhii guursaday gabadha kale.
Naag hore intuu guursaday ilmihiisu waa ilmo weyno, way kala tegeen already.
Haa, Yurubna marbuu ku guursaday, markiina markii way kala tageen, laakiin waxaa kala
Kadibna Qadar buu tegey, Qadar buu ka soo taariibay, sidii buu Yurub ku soo galay. Ma faataana ma garatay? Markaa already waxba ma hayo already, ninku aad ka muqayliyeen habeenay maalin hadduu hayo adeere. Ma faataana hilibkiisu iska cunay.
Iminka adi maxaad wadaa dee, ma isagaa adoo ololeyna?
Dee haa, walaalkaas walaalka la socda soo lama oran.
ololo malaha ololo maayo, isagaa malaa ololo watay inanku.
Miyuu kuu dirsaday dee, miyuu ii soo ololaa miyuu ku yidhi? Ya.
Anigu lama waan aragsanay, Ilaahay baa mahadlaya, waan buuxaa.
Tahay isagu mar haddaanu ku dirsan dee ma wanaagsana inaad suuqa ka socdayse ka dhaaftay. Baabulaahi waa nin macruufa la garanayo.
Maya, haddaan maxaa leeyahay, qofna waa garashatay, qofna waa waxa weeyaan waa qaraacatay.
Markuu tago 10-ka dumar ee ugu qurux badan buu wallaahi bilaahi waxaan ku uri.
Ya dee adigu mayaad meelaysantay? Adigu qurxay mayaad meelaysantay?
Ma anigu?
Ha.
Walaal, anigu 50-kii baan ku sii siqaya, ayayaan ahay.
Maye, waxaasoo dhan waan iskula nimaadnaaye innagu dadkii hore.
May, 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 waa bisinka aniga ma golaha dhan baa laga garanaya, anigu ayayaan hayaan sadaha ayaan lagu khaldamin 50-kii baan.
Dee yaan lagu khatim waxaa odhanay waa ceeb maaha inay sodoho iyo waxaanad ka sheekeynaysa sodohda laftigeeda la guursadaa dee maasha Allah tee yaa kuu diiday?
Maya eedo, maya eedo, anigu hadalku ku darsaday.
Yaa kuu diiday haddaad
Maya eedo, hadalkumaan ku darsaday mooyaane, laakiin anigu inamada golaha joogo dhan eedaanu ahayo.
waayo hablama haysaa haddaba aad u dhistay.
Walaalkaasiyo uun baan isku gedanahay uun in yar waxaan ku uri waa qof weyn.
Waan ogahay, waan kaa qaatay.
Haa.
Miyaad haysaa dee hablo waayaad u guri sidoo gayaana?
Wallahi waan guuri lahaa, laakiin rag baaban dhalayba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Rabbigaa kuu barakeeyo.
Wala rag.
Si wanaagsan. Marka quraxay waa intaasun ya. Anu waxaan nafteeda la jecelun baan la jecelun, magaranaysa, wax kale maaha. Mafahat imanuu soo tirsan ma magaranaysa aba yaraatee wax allaale waxay soo furan ma jirto, laakiin already qofka waaqiciisa la eegaa. Markaad aragtid qofka aba yaraatee inuu iskaga baahan yahay xabad ka macaanaysa oo naagahina iska badan yihiin, Yurubna haba yaraatee iska maadarsinka fara badan yihiin, laba iyo saddex qaar fara badan oo haystaa jira, waxa weeyaan haba yaraatee ka baqanaya. Marka kuwaasun baan lahaa war ninkan waa aragtaane dee adeere, ma fahamtay, jacaylunbaa ka adaga, jacaylka ka yara macaaneeya uun, waxba idinkama baahnee oo laba iyo saddexa iska dhala, ma fahamtay, macnaha qaar iskaga baahna way jiraan pointu, laakiin de calafka waa meeshiisa iyo hadda sidaan waxaan ka hadlayo waa haddii aad ii fahamtay.
Mid uu ku dego wanaagsan oo ehlu sharaf ah oo ehlu beydka ah.
Waayaan waxaan jeclay eeg, ninkan waa nin aba yaraatee nin walo G36 waxaan jeclay inuu meel ku tirsanaado moogti, lama gabadaanu taa moogti.
Ninka qabka weyn oo dhan meel xun buu moogtay, inta badan guur saasuu isaga taagnaa moogtay. Laakiin uma haysta wallaahi dee hablo badanoo qurqurux badan buu hareeraha iska dhigaayo, laakiin waanu weli waanu soo jeedin ama calafkii baan iman.
Wallaahi waa hawsha. Maya wallahi qofku markuu iska caana yara noqdo maaragto oo uu yara waxbaa iska yara jiraa, marka way ku adkaanaysaa hawshuna, ma garatay? Marka Ilaahay oo gargaaro saad sheegtay korxay.
Hadduu rabo inuu guursado, maad aragto inankaas hadduu rabo inuu guursado, waxaan ku odhi habeen iyo maalin meeshuu istaagayba darsin baa hareerihiisa yaacaya. Ilaahayna uma qadarin, isaguna dee diyaar uma aha.
Marka waxaan jecelahay Hargeysa insha Allah bismillaahi karim inuu kusoo tashado haddii Ilaahay ka dhigo.
Exactly. Wakaa hadalku xabad yar ku helo. Eeg walaa, Hargeysa uu ku heli karaa xabad yar hadduu iska macaansado, kaala arago arooskiisana, wallahi ummadda Ilahay o dhan baa isugu imanaysa, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo
Meeshan iyo dadkan iyo waxbaa jiro, dagaalkaa iska fara badan walaal, moogta. Marka waxa weeye waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ka furto arrimaha haysta oo xabad yar iska guursado, arooskiisana aanu maqalno isagoo murtaaxoo kaala aragoo nafisooy soo kala dego, saliidan iska soo bedeliyo.
Waxaad tirahdeen sawiradii waa fake baad tirahdeen, caawa la warfinaya Facebooka.
Anigu u malayn maa inay jiraan.
Waayo anigu niyow way ii soo dhigtaa, anigani way igu jirtaa dee niyow Ugbaad Aragsan waana ii soo dhigtaa, ma garatay? Laakiin waxaan isla iyada dee walaal Ugbaad Aragsan waayo dee way dhici kartaa samaysana Oo kaale markii Dubay joogtay waxay samaysay soo diyaarkii maxaad uga dhigasaantay malaa'ig.
Iyada dhacaysa odayaal.
Sidan way dhaantay, sidan way dhaantay. Sheekadeeda inaga soo wareejiyay inantan yara inaga daaya waqtiga iyo wacdiga la wareegayso.
Kolba iyadaa la dee naftan kale aynu furayso.
Anigu waxaan ku odhi, anigu go'aan baan soo jeedin lahaa. Waxaan odhan lahaa, ma taqaanaan, waxaan odhan lahaa horaa loo lahaa Garxajis waa Ruush. Anigu waxaan odhan lahaa nin kastoo Garxajisi saddex dumar iyo afar dumar ha guursado. Intaynu lahaa in leeg ha lagu sii daro reerka, ciidda iyo camaarka ha la noqdo, wallaahi.
Wallahi waaba sidaaba, waaba sidaaba ee walaal waxaa samaysay haddaba inoo sheegay wallahi
Nin waliba intuu dhali karaaye dhabarkiisa wax ku karaanu dhali karo ha guursadaan odhan lahaa. Wallaahi arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Reerka waxaan odhan lahaa anigu waa inaan qaaradaba qabsanaa, sida u dhantay qaaradda waa in la qabsadaa.
Horta Ilaahay baa marka hore Chinese naga dhigay, ma garata? Anaa Habar Yunis baanu Ilaahay badiyey biqudratillah, ma fahamta? Anaa ciidagalna wuu ku lamaaniyey. Mid baan idiin sheegay aniyow, anigu waxaan ka codsanayaa dumarka G36 meel welay joogaan, amba ha yaraatee amba weynaatay, waxay jaanis hayoo dhani inay jaanis siiso, ma garatay, ninka Garxajis, ma fahamtay? Hadduu mid qabo iyadu u baahantay, ha labayso, ha saddexayso carruurta uun ha laga fikro inaanu aba yaraatay mabda'a ah inaanu taranno oo aynu noqono.